Aad iyo aad baan maanta ay u tahay maalin farxad leh oo aan faraxsannahay 100% kulligeen. Waxaan ku faraxsannahay dulmigii ku dhacay walaalkeen Doctor Faarax oo Ilaahay subxana wa tacaala maanta gogoshaan loogu dhigay in lagaga mayro. Doctor Faarax mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaana soo koobi karinba waxaan u jeedinaynaa raaligelin buuxda baan u jeedinaynaa, waa u tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay walaalkeen qaaliya baad noo tahay, birmegeydaad noo ahayd, dhakhaatiirta iyo culummada iyo ganacsatada iyo dadka wax ugu yaalla birmegeydaa la yidhahdaa. Nabarkaas marka nabar xaqdarraa buu ahaa, sidii lagaaga raaligeliyey oo beesha oo dhan Aadan Nabadoon Aadan nin Cumar Maxmuudo maanta ka weyn oo galo soo fadhiista oo hadla, waxaan u malaynayaa waa dhowr ama waa isaga ama waa in la mid ah. Intii uu gaarsiiyey raaligelin dadku gabu weeye, waana nasab dadka kulligii waa garan kartaan intay ka joogto. Intaasi in ka badan baan soo jeedinaynaa dhammaan meelaan joognaba dibadii gudaba. Waan u ducaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabarkaa xaqdarrada Ilaahay inuu uga dhigo caannimo, nin caan ah oo sharaf iyo karaamo leh. Soomaalida waxay tidhaahdaa markii ay wax caanaynayso reerkaas yaa laga dilaa, yaa laga qabtaa baa la yihahdaa. Marka miisaankaaga intaa leekaa, miisaankaagaas Ilahay inuu kuu korriya Ilahay ka barya subxana wa tacaala. Intaa ka bacdi intii beeshu ay soo qaaday iyo welibana in dambe uu ku daray Sheekh Cabdisalaam Khayr Laasiye oo uu yidhi haddii tolkuna xukumo oo caqliguna xukumana diyaar baan unahay buu yidhi, wax allaa waxayna ku daran diyaar baan unahay buu yidhi. Intaasi waxa weeye muntaha, waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo raaligelin bini aadan bixiyo. Intaa ka bacdi gabadhii halkaa laga baxshay gabadh sharaf leh oo karaamo leh baa lagu tilmaamay. Waxaan rajaynaynaa inna ka guddoomaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo ay noqoto xaggeenna inay ka tahay wax kama dambayna inay tahay. Taasna saasaan u adkaynaynaa. Waxaan ku darayaa marka anugu waxyaabihii la dareemayey oo hadda aan raggii ugu horreeyay ku darin. Waxaa la sheegay doctoorku gaari uu watay oo ay wax gaareen baa la sheegay. Odayaasha hore waxaan u maleynayaa xoogaa hadalkaas waa ka dulbooday. Gaarigaa marka hadduu yahay gaari la hagaajin karo oo sidiisii laga dhigi karana sidiisaan ka dhigaynaa. Haddii gaarigaas uu noqdo gaari aan la hagaajin karinna, gaarigiisii gaari la mid ah oo cusub ayuu helayaa doctoorka haddii lahayba. Intaana sidaasaan ku daraynaa. Waxaan marka aad iyo aad u soo dhaweynaa 100% kulankan. Intii ka soo qayb gashana waxaa lena Ilaah idin karaamay subxaanahu wa tacaala. Waa warka hadalka waa layga dambeyn doonaa, islaamka inoo soo xiri doona. Islaamkeeni Cumar Maxmuud weeye. Wixii reerku ay geystaan waa meeshay ku dhamaanayeen. Raaligelintii la siiyey mid ka weyn baan bixinaynaa annaguna. Guud ahaan ismada halkan fadhiya oo magaca ku fadhiya magaca Majeerteen, sidii raaligelin loo siiyey baan raaligelin u siinayna.